Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka fulisay dalka barnaamij guud oo laguga tallaalayo caruurta dabaysha iyo jadeecada, halkaasoo ay wasaaradda u saartay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalku ka kooban yahay tiimam ay ugu tala gashay in ay gaadhsiiyaan tallaalkan, gaar ahaana carruurta ay da-doodu ka yar tahay 5ta sano. Ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda xanuunada faafa, Dhakhtar Bashiir Cabdi Saleebaan.
Tallaalka caruurta 5 jirka ka yar oo laga qaban doono Jamhuuriyadda Somaliland, oo isku dhafan oo ka samaysan jadeecada iyo dabaysha. Carruurta la tallaalayaa waa wixii 5 jir ka yar. Kooxaha sidii laydiin soo sheegay guryaha imanayaan. Waxaa ku jira nafaqaynta. Intuba waxay kor u qaadayaan difaaca jidhka ilmaha yar, kaasoo iska celin doona dhammaan cudurrada faafa, gaar ahaan cudurrada jadeecada iyo dabaysha. Waxaa kaloo ku jira wacyigelin weyn oo ku saabsan cudurkan iminka inagu soo biiray, coronavirus. Kooxaha wacyigelintu fariimahaasay wadaan. Waxaa kaloo ku jira iyaguna in la tuso dadka sida loo farxalanayo iyo sida la isaga ilaalinayo hindhisada iyo qufaca. Waxaa tallaalkan iska kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo labada hay-adood ee xagga caafimaadka ka taageera, hay-adda WHO iyo hay-adda UNICEF. Waxaana la gaari doonaa mintuulo ilaa caasimadda dalka. Caruurta la beegsanaya marka la isku wada daro waa in ka badan 700,000 oo ubada. Waxaa dadweynaha iyo waalidkaba loo sheegayaa in kooxahaasi iyagoo socda ay idinku iman doonaan guryaha. Markay guryaha yimaadaan inaa uga faa'iidaysaan oo tallaalka iyo caruurta iyo dawada la siinayo iyo vitamin A-ga intaba loo soo diyaariyo.
In la qabanayo campaign isku jira oo ka kooban jadeecada, vitamin A-ga iyo albendazole oo ah kiniinka gooryaanka carruurta loo siiyo, iyadoo WHO iyo UNICEF oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta ay hogaaminayso. Waxaa la dirayaa inta tiima loo dirayo Somaliland. Waxay ka kooban tahay lix region. Lixdaa region waxay leedahay 19 district. 19-ka district waxaanu beegsanaynaa 630,000 oo caruura in jadeeco la siiyo, 701na la siiyo booliyada oo dhibcaha dabaysha lagu siiyo. Tiimamka ka howlgelaya waxa weeyaan 1059 tiim.
Waxaa kaloo isna halkaa ka hadlay isuduwaha gobolka Maroodi Jeex, Dhakhtar Maxamed Cabdi Xasan.
Waxaanu dirnay 326 tiim. Waxa aanu beegsanaynaa 220,000 oo caruur ah oo da-doodu ka yar tahay 5ta sano. Waxaa intaa kormeeri doona 85 kormeere. Tallaalkan wuxuu soconayaa 22-ka ilaa 26-ka. Markaas waxaanu kula dardarnaa waalidka inay caruurta u soo saaraan oo ay caruurta guryaha loogu imanaya ay caruurta ka yar 5ta sano ay uga faa'iideeyaan, maxay ahayd, tallaalkaas.
Ugu dambeynna halkaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed.
Maanta waxaynu daah furaynaa tallaalka carruurta da'dooda ay ka yartahay 5ta sannadood ee laga tallaalayo cudurka dabaysha iyo jadeecada oo guud ahaan Somaliland oo dhan ka socda, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex oo maanta aynu daah furayno. Howlwadeennada ka shaqaynaya waxaa looga baahan yahay inay feejigo dheeraada yeeshaan. Waalidkana runtii, maadaama oo ay ardaydii fasax tahay xilligan aynu ku jirro oo ay guryaha joogaan, waxaa loo baahan yahay inay uga faa'iideeyaan carruurta tallaalkaas oo runtii difaac u ah xanuunada faafa, gaar ahaan jadeecada iyo booliyada.
Waa Faysal Axmed Xuseen, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.